Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo lagu soo eedeeyey isla markaana laga gudbiyey dacwad la xiriirta inuu soristaag ku sameeyey mashruuc ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa, sidoo kalena lagu horumarin lahaa wasaaradda uu wasiirka ka yahay oo ah wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale uu qarka u saaran yahay xilka qaadis iyo sidoo kale kadibna in la horgeeyo maxkamadaha ku shaqada leh. Haddaba waa kuma wasiirkaasi, waana maxay eedeymaha loo haysto iyo wuxuu is hortaagay? Waanu soo gudbi doonaa. Halkeese ayay ku dambaysay xiisaddii u dhexaysay hantidhowraha qaranka iyo guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir? Wadahadallo socday iyo halka ay ku dhammaadeen ayaanu eegi doonaa. Isku dhexyaac ayaa ka jira hay'adaha dowladda iyo shaqadii oo mas'uuliyiinta aysan kala garan karin qaarkood siday u kala leeyihiin. Dhammaan qodobadaas ayaan diiradda saari doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Hadduu idiin soo gaaro muuqaalka la gareeya, waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 23-ka Februari 2025. Muuqaalkeena la gareeya hadduu idiin soo gaaro, mahadsanidin. Aynu ku bilowno warkeenna. Shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbiyey wasiirka wasaaraddaas oo lagu soo oogay eedeymo culus oo ay ka mid yihiin inuu is-hortaagay mashaariic dhismo loo dhisi lahaa wasaaradda dekedaha gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo sharuud ku xiray sida la xog ogaal ah inala wadaageen inuu fasaxayo haddii is-afgarasho loo sameeyo, taasi oo arrin laga xumaado lagu tilmaamay inuu isbaaro u dhigto mashruuc ay ku bixin lahayd malaayiin doolar, islamarkaana wasaaradda lagu horumarin lahaa. Waxaana mashruucan muddo 5 bil ka hor ay ka mid ahaayeen feelashii uu ku wareejiyey wasiir Cabdulaahi Ilkajiir. Dacwaddan laga gudbiyey ayaa sidoo kale lagu eedeeyey wasiir Maxamuud Aadan Geesood xafiiskiisii uu shacabka ugu adeegi lahaa inuu u beddelay xarun muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan lagu isticmaalo. Qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda oo isku dayey wasiir Geesood inay talo u soo jeediyaan si loo saxo qaladaadkiisa ayaa ka dhaga adeegaya, waxaana uu ku faanay inuu boqolaal kun oo dollar uu ra'iisul wasaaruhu ugu iibsaday kursiga wasiirnimada, sida uu doonana uu ula dhaqmayo shaqaalaha. Wasiirkan laga dacwoonayo ayaa la isku raacay inuu yahay wasiirka ugu musuqmaasuqa badan ee wasaaraddaasi soo mara. Waxaa xusid mudan sababta mucaarado badan uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ula kulmayo ay ka mid yihiin in wasiiro uu ka dhigayo, sida la sheegay, shakhsiyaad aan u qalmin xilka loo magacaabayo, sida shakhsigan oo kale ee eedda loo tiirinayo. Haddaba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ayaana loo gudbiyey galka dacwadda ee wasiirkan Geesood, kaasi oo markaasi loo hayso inuu is-hor istaag ku sameeyey mashaariic malaayiin dollar ku bixi lahayd oo wasaaradda loogu talagalay in lagu horumariyo, sidoo kalena mashruucaasi ummadda Soomaaliyeed uu waxtar u lahaa. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadka eedeeya ay ku sheegaan inay tahay xukuumad aad u tabar yar, isla markaana shakhsiyaadka wasiirada laga dhigo lagu soo xusho danley siyaasadeed, saaxiibtinimo iyo dano kale oo gaar ah, in aysan ahayn kuwo mudan xilalka loo magacaabayo iyo mas'uuliyadda loo igmanayo. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa inay tahay mid aad u jilicsan oo adeegyadii ummadda Soomaaliyeed u baahnaa ay u baahan yihiin aad ay kaga gaabisay. Dhowaanahan waxaa socday isku shaandhayn iyo wax ka beddel ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu doonayeen inay ku sameeyaan golaha wasiirada, taasi oo ay ku doonayaan inay qayb ka noqoto xalkeeda xildhibaanada gadoodka qaba misna ay ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi oo kale waxaa jira wasiiro badan oo dana gaar ah ka sameynaya wasaaradaha loo magacaabay oo cabashooyin fara badan ay ka muujinayaan shaqaalaha. Shaqaalo badan ayaa sanadihii iyo bilihii lasoo dhaafay wasaaradihii ay ka shaqeynayeen liiskooda laga saaray, sida wasaaradda arrimaha dibadda. Markii ay ka cabadeen warbaahintana Ma aanu jirin cid cabashadoodu dhegaysatay oo wax ka qabatay. Balgesta kale haddii aynu eegno, halkee ayay ku dambaysay doodii faraha badneed ee in muddo ah u dhaxaysay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo xubnaha kale ee guddoonka maxkamaddaas iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale, taasi oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si weyn u haysatay baraha bulshada, warbaahinta iyo guud ahaan qeybaha ay bulshada ku xidhiidhaan. Markii guddoonka maxkamaddu uu hanti dhowraha ka dalbaday inuu hor yimaado maxkamadda si su'aalo looga weydiiyo shaqo ay ku eedeeyeen inuu is hortaagay, laakiin hanti dhowraha qaranka mar uu hadlay uu yidhi maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday wada shaqaynta inay ilaaliso, iyada oo sidoo kale uu ku eedeeyey in ay hor istaagtay baariis uu waday xafiiska hantidhowraha oo ka mid ah lacaga ay qabatay maxkamadda oo aysan xaq u lahayn garsoor inuu lacaga qabto. Hay-adda hantidhowrka qaranka ayaana ku dooday in ay xaq u leedahay hay-ad kasta oo dhaqaalo qabata ama wax waliba oo ku saabsan daqli uu qaranka leeyahay ciddii gacanta ku dhigta in ay daba gasho oo ay baarto, iyo sidoo kale in haddii lacag si qaldan ay meel u marto hantidhowraha xafiiskiisu inuu dabagalo oo uu baaris ku sameeyo. Cid aan shaqo ku lahayn lacagana haddii ay qabato sidaasi oo kale uu baaritaan ku sameynaya xafiiska hantidhowrka qaranka. Haddaba doodahaasi xasaasiga ee dhacay kadib, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa arrinta soo fargeliyey Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararkii ugu dambeeyey uu ku ogaaday Qiima TV. Waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh mas-uuliyiinta oo uu kulamo kula qaatay xafiiskiisa uu ku amray in la joojiyo ka hadalka warbaahinta iyo baraha bulshada iyo beejadkuba, isla markaana kiiskan oo idil xalkiisa loo marayo nidaam dowli ah. Mas-uuliyiinta waxa uu ku canantay madaxweynuhu in ay sameeyeen nidaam aan ahayn habka professionalka ee shaqada, oo ay qalad ahayd mas-uuliyiin dowladeed in ay waraaqadaha isugu gudbiyaan iyo eedeymaha dhanka warbaahinta. Waxaa dhinacyada loo sheegay inay galeen si wada jir ah qaladaad gaf ku ah nidaamka dowliga ah, suurad xumeeyeenna xafiisyada ay madaxda ka yihiin. Tan iyo markii amarkaasi la siiyey muddo haatan laga joogo toddobaad, dhinacyadu waxay joojiyeen eedeymahooda. Ilaa iyo haatan waxaa socda kiisaska laysku haysto iyo baaritaanadooda. Guddi gaar ah oo madaxweynuhu u xil saaray ayaana ku foogan sidii arrintan xalkeeda loo soo gabagabeyn lahaa. Xaaladda ayaana u muuqata in ay haatan ka yara qabowday sidii hore, oo markaasi faragelinta xafiiska madaxweynaha uu ku sameeyey kiiskan kadib ay dhinacyadu markaasi shaqooyinkoodu ay haatan kala wataan. Geesta kale, mas-uuliyiinta qaar ee dowladdan haatan dalka ka jirta ayaa laga dhex dareemaya isku dhexyaac dhanka shaqada iyo sharciga iyo wada shaqayn xumi ka jirta. Cabashooyinka noocaas ahna ayaana dhacayay bilihii iyo sannadihii lasoo dhaafay. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay isku arkeen daqliyaad iyo waxyaabo kale oo farsamaysan oo qoli walba ay rabto in aanan cadkeeda laga badsan, sidii cadkeeda u dhacsan laheedna ay u maraysa si weliba ay ku heli karto. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa inta badan marka xilalka iyo xukunka ay qabtaan, waxaa inta badan ay siyaasiyiintu eegaan ayaa ah daqliga, isaga oo siyaasiga ku xisaabtamaya waqti kooban inuu joogayo. Xilligaasi kooban oo uu joogana wuxuu rabaa in uu markaa dhammaysto daqliyadii iyo hantidii ummadda ka wada dhexaysay. Sidoo kale waxaa la arkaa mas-uul hal sano wax ka yar xukunka jooga, marka xilka laga qaadana furanaya goob hoteela, goob ganacsi oo weyn ama guryaba iibsanaya, iyadoo mushaarkiisa intaasi wax u dhow xitaa aysan ahayn oo ay tahay wax aad u yar. Waana nooc ka mid ah musuqmaasuqa ugu halista badan ee ka jira dunida, gaar ahaan Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay kaalinta hore mar kale ka soo gashay waddamada ugu musuqmaasuq badan dunida. Hay-adda Transparency International ayaa Soomaaliya siisay kaalinta labaad ee dalka dunida ugu musuqmaasuqa badan. Waddanka labaadna waxa uu noqday dalka Liibiya. Dhulal dan guud ah oo laga barakiciyay dadkii masaakiinta ahaa ayaa dhinaca kale la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya Dhulalkaasi ganacsato hore looga iibiyey loo saxiixay, dadkii degnaana looga saaray, inkastoo laga baqayo inay ka dhashaan cawaaqib aad u xun iyo cuqubooyin, maadaama dad masaakiinna awoodda dowladda loo isticmaalay iyadoo aan magdhow iyo sidoo kale xal mastuur kale loo sameyn. Waxaana sidoo kale jirtay masaajido tiro badan oo howlgalkaasi burburinta dhulalka ee ku burburay oo la arkayay iyagoo cagaf cagaf ka burburinaya. Wararkii ood kala socoteen Qiima TV waa naga intaa ku xanaada. Qeybaha kale ee Qiima TV oo idinku soo maqan goordhow. Muuqaalkana la garay. Nabadgelyo.